Hay-adda Sanaag Development Foundation oo loo soo gaabiyey SDF, islamarkaasina inta badan ka shaqeysa taakuleynta dadka danyarta iyo fulinta mashaariicda horumarineed, ayaa maanta waxay raashin ka qaybisay deegaamo badan oo ka tirsan gobolada Sool, Saraar iyo Togdheer. Deegaamadani raashinka ka qaybisay hay-addani Sanaag Development Foundation ayaa waxaa ka mid ah Ballicalanle, Coodanle, Wadaamago, Ceeldhaab, Oog, Habareeshe, Waridaad iyo deegaamo kale. Waxaana deeqdaasi raashinka iyo meelihii kala duwanaa lagu qaybiyey ka warbixiyey ka hadlayay afka hay-adda Sanaag Development Foundation, Kayse Xasan Cabsiye Kayse Dheere. Sidoo kale waxa uu Kayse Dheere si weyn ugu mahadnaqay hay-adda WFP oo uu tilmaamay inay ka soo qaadeen raashinkan ay maanta u qaybinayaan dadkaasi tabaalaysan ee abaarta baani ay ku saamaysay deegaamada saddexdani gobol.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda wadaniga ah ee Sanaag Development Foundation, SDF loo soo gaabiyo, waxa aanu wax u qaybinaynay 16 tuulo oo ka mida gobolka Sool, Saraar iyo weliba qayb ka mida Togdheer, Buuhoodleh, oo ay Coodanle iyo Ballicalanle ka mid yihiin. 16-kaa tuulo aan hore usoo sheegnay ayay hay-addu wax u qaybinaysa. Hay-addu marka ugu horeysa aad iyo aad bay u mahadsan tahay, annagoo ka wakiilo afkooda ku hadlayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maareeyaha hay-ad xidhiirka WF ama xidhiirka raashinka, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo dadaal weyn iyo juhdi weyn ka galay howlaha kan iyo abaaraha maaragtay inuu ka diyaariyo war uu xukuumadda markii dambena u gudbiyey. Waana maareeyaha keliya ee intii uu joogay ugu shaqada fiicnaa maareeyayaashii soo maray xafiiska xidhiirka WF ama xidhiirka raashinka. Isagana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxa weeye hay-adduna waxay qaybisay oo gobolkan ku qaybisay bishan iyo bishii hore raashin gaaraya 4400 oo kiish u dhigma ayay ku qaybisay. Waa runtii waa abaaro baahsan baa jira. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha kale ee caalamiga ama maxalliga ah inay ka qayb qaataan abaaraha.
Sidoo kale waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu raashinkan deeqda loo qaybiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ah, waxayna ku tilmaameen inay timi wakti aada loogu baahnaa.
Ka horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa xidhiidhka WSP maareeyaheeda, waan u mahadnaqaynaa isagana 100%. Wuu nala shaqeeyaa, wuu caawiyaa dadka, horena waa u caawin jiray, maantana caawimo u keenay. Waxaanu leenahay oo u sheegaynaa dowladda iyo WSP iyo maareeyaha iyo mid walba, waxaanu u sheegaynaa baahidu intaa way ka badan tahay.
Marlabaadka hay-adda jooga Kayse Dheer ee noo keentay raashinka iyo hay-adda usoo dhiftay WFP, labadu way mahadsan yihiin. Aad baanu ugu mahad celinaa, Ilah baa mahad iskale. Waxaanu leenahay raashinkaadna soo dhibtay wuuna soo gaadhay oo afar item ka kooban: saliid, hadhuudh, misir iyo boorash.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Cid mahad loo celiyo oo loo mahadnaqo waxa ugu horreeyay Ilaahay. Marka xigta waxaanu leenahay hay-adda WFP aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay odayaasha degmada Oog iyo dhallinyarada. Hay-addaasi waa markii labaad ee ay dadkan masaakiinta ee barakacyaasha ay xooluhu ka dhammaadeen ay u qaybiso raashinkan oo kale. Marka hay-adaha kalena waxaanu leenahay Ilaahay baa dadka naxariistiisa gaadha iyo deeqdiisa. Hay-adaha kalena waxaan ugu baaqaynaa sida hay-adda WFP ay dadka mar walba ugu warhayso ee u taakulaynayso inay kuwa kalena ku daydaanoo ay iyaguna hawshaa bilaabaan.
Raashinka loo keenay ma ay haayadda noo keentay waa u mahad celinaa. Ilaahay ha barakeeyo haayadda WF, Ilaahay ha barakeeyo.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.